Kulankan ayaa ahaa mid laga hadlayay maamul daadejinta wasaaradaha kala duwan ee Puntland, waxaana kulankaasi shir gudoomiyey kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Kulankaasi ayaa wasaaraduhu waxay soo bandhigeen siday u wadaan maamul daadejinta. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka aqalka madaxtooyada Puntland, Jaabac Dabaraani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxa uu maanta shir guddoomiyey shirka maamul baahinta Puntland oo ay ka qayb galaan wasaaradaha ku shaqa leh, sida wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda, waxbarashada, haweenka, caafimaadka, howlaha guud iyo gaadiidka, wasaaradda tamarta, biyaha iyo macdanta iyo dhammaan wasaaradaha kale ee khuseeya. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, waxa uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradaha. Waxa ay la wadaageen madaxweyne ku-xigeenka shaqooyinka qabsoomay, sida horumarka wasaaradu ka sameeyeen maamul baahinta, guulaha laga gaaray qodobadii iyo ajendayaashii lagu qorsheeyey shirarkoodii ugu dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ku booriyey mas-uuliyiinta wasaaradaha ku shaqale maamul baahinta in loo baahan yahay in lasii dardargeliyo shaqada si adeega dowladnimo loo wada gaarsiiyo dhammaan dadweynaha reer Puntland.
Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada. Dhismahan cusub ayaa iskugu jira xafiisyo iyo xarunta shirarka ee wasaaraddaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa bogaadiyey shaqada ay wasaaraddu hayso, sidoo kalena waxuu ka hadlay shidista dhuxusha dhirta.
Runtii farxad weyn bay ii tahay. Wasaaradda runtii aad iyo aad baan si dhow ula socdaa, khaasatan intii dambe ee maxay tahay ayaxu u yimi. Howlaha ay ka qabatay ayaxa aad iyo aad baan ugu ammaanaya, horena waa u ammaanay iyagiyo meelihii ay la xidhiidhaanba ee ay maxay tahay ku daaban yihiin. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa hawsha weyn ee ay qabteen ee cir iyo dhulba ah. Waxaan ku raacsanahay runtii la dagaalanka dhuxusha iyo geedgoynta. Anigu saaad ula socotaan, dhuxulayaasha iyo aniga laysma kaaga tuso, aad baanu cadow baanu isku nahay. Aad iyo aad baan wasaaradda ugu raacsanahay, waana ku taageeraynaa wax allaale waxay sida allaale siday wax uga qaban karaan. Aad iyo aad baan kolley anigu ugu taageeraya, waana fahansanahay dhibta ay leedahay iyo siday dhulka u gashay. Waxaa jirtay wasaaradda dowladdii xukuumaddii Cabdiweli inay ahayd baan u malaynayaa, wasiirkii Cali oo wasiir ka ahaa, waxaa loo baasgareeyey in la baasgareeyey baan u malaynaya. Kolley wuxuu ka shaqaynayey ciidan wasaaradda deegaanka oo maxay tahay forestrygiya. Ciidankii wuu jiray. Waxaan wasaaradda maxay tahay ku boorinayaa inay ciidankaa daba gasho. Dowladda qudheedu, xukuumadda iyo madaxweynaha iyo aniguba waanu kala shaqayn doonaa sidii wax looga qaban karo.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAB.